Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste marxuum Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo 8-dii bisha ku geeriyooday caasimadda Talyaaniga ee Roma. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdilaahi Yare.
Meydka marxuum Doctor Maxamed Jaamac Salaad oo ku geeriyooday 8-dii bishan caasimada Rome ee Talyaaniga ayaa laga soo dejiyey maanta garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiin, wasiiro, xubno ka mid a golaha baarlamaanka Puntland iyo Soomaaliya iyo weliba dubabka dhaqanka ee Puntland ayaa kasoo qayb galay soo dejintiisa, iyagoona markii dambe ka qayb galay aas loogu sameeyey qabuuraha Cirjiif ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiinta, duubabka dhaqanka iyo waxgaradka culimaadudiinka kala duwanaa ee madasha aaska ka hadlay ayaa u duceeyey ehelada iyo qoyska uu ka geeriyooday Allah naxariista Doctor Maxamed Jaamac Salaad, waxaana ay si gaara tacsi uga direen xaafadda uu ka geeriyooday.
Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi mujtamaca ama bulshada wax ugu yaal, Soomaali oo dhan wax ugu yaal, ama dadka ku nool adduunka oo dhan wax ugu yaal buu ahaa. Allah u naxariisto.
Maanta halkan waxaanu u joognaa aaskii, Ilaahay ha u naxariisto, Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar oo ahaa dhakhtar geyiga Soomaaliya runtii magac weyn iyo taariikh iyo waxqabadba uga tegey. Runtii wax aan la koobi karayn oo haddii maanta la yidhaahdo kow iyo labaha laga bilaabo aan halka lagu soo koobi karin kaysaskii uu ama waxyaabihii waxqabadkii uu dalka u soo qabtay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad Takar, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waannu uga tacsiyeynaynaa. Maantana de halkan waxaanu u nimi in aas qaran oo uu mudan yahay in loo sameeyo Brofesor Maxamed Jaamac, oo runtii dee ka sokow isaga aqoontiisa uu ugu deeqayey dalka, waxay ahayd oo kale inuu had iyo jeer keeno hay'ado iyo ajaanib dalka dhakhaatiir wax ka qabata, tabarrucaad ku bixisa inta uu ummadda u shaqeeyo oo tabarrucaadka iyo maaragtay badnayd oo aad u badnayd. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waannu uga tacsiyeynaynaa. Maantana halkan aas qaran ayaannu ugu samaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Nin cadiima wuxuu ahaa, nin qaran wuxuu ahaa, nin aqoontiisa maaragtay ay yar tahay dadka leh wuxuu ahaa, nin geyiga Soomaalida oo dhan oo caanka ah. Runtii geeridiisu ma aha geeri dad khaasa qusaysa, waa geeri Soomaaliyeed. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Maxamed Jaamac.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, haddii qof qiimo leeyahay bini aadamuhu, dadka ugu qiimaha badnaa ama ninka ugu qiimaha badnaa rag horay ka gelayey ayaynu isugu nimi inaynu saagootino, xag Ilaahay u saagootino Doctor Maxamed Jaamac. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, magaca madaxweynaha, magaca bahda caafimaadka meelay joogtaba, magaca wasaaradda caafimaadka, waxaan rabaa inaan tacsi u diro eheladii hoose qoyska uu ka geeriyooday, carruurtii iyo xaaskii, ehel ahaan dadkii maxaan ku rahda ugu dhowaa, ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibka asxaabtuu lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu dul taagannahay oo aynu u soo baxnay maantay walaalkeen qaaliina ku ahaa oo Ilaahay oofsaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa deeqdiisa tan ugu weyn Jannatulfardowsa inuu Maxamed geeyo. Maxamed Jaamac Salaad nin caan oo la yaqaan buu ahaa, nin dhakhtaruu ahaa, nin aqoontiisa dadka ku anfacay buu ahaa. Waxaan uga tacsiyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynayaa ehelkii iyo saaxiibbadii iyo qoyskii iyo carruurtii uu ka baxay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.